Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Sheega dee ayaa ciwaankeenna uu yahay maantay oo taariikhdu tahay 9-kii bishii 12aad 2023-ka, aanu sii sagootinayno isla markaana foodda aanu gelinayno 2024-ka naftii noolba. Baarlamaanka Soomaaliya oo mushaarkiisu ahaa halkii xildhibaan 3,500 oo dollarka Maraykanka ah ayaa waxaa loogu daray 1,500 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ka dhigan in qofka xildhibaanka ah, lab iyo dhadig kuu doonaba ha ahaadee, uu qaadanayo 5,000 oo dollar bishii. 275 xildhibaan lagu daray 54 senator waxay isku yihiin 329 xildhibaan Soomaaliya. Haddaba muuqaal hore sheega dee annagoo ku daba jirna ee jaamicaddan SMC mar aan idinkula wadaagnay, waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu la fadhiistay, isla markaasna uu u ballan qaaday in 1,700 oo dollarka Maraykanka ah loogu daraayo mushaarka hadda ay qaataan guna ahaan. Taa cagsigeeda miisaaniyadda uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya ay u meelmariyaan iyadoo xisaabtii hore aan la weydiinin Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii. Sidaasaan live idinkula wadaagnay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan idiin sheegnay inuu markaasi yiri waa si hoose: "Xasanow, 1,700 oo dollar aad sheegaysid waan idinkugu darayaa aad leedahay, miisaaniyaddan ha la ii meel mariyo iyadoon wax lay weydiin. Marka ugu horreysaa ku soo dar, soo saxiixa adiga iyo dowladdaada. Marka aad qalinka kusoo duugtaan, itus oo itaabsi aad nooga dhigtaan, markaas kadib ayaan annaguna miisaaniyadda 2024-ka meelmarinteeda aan kaala hadli doonaa." Sidaasay ku dhaheen ayaan live idinkugu sheegnay. Marka aan idiin sheegaynay, waxaan rajaynayaa 2 maalmood muddo laga joogo ayay ku sinnayd xilligan hadda muuqaalka aan idiin soo gudbinayno. War iyo dhammaan walaalayaal, hadda haddii baarlamankii Soomaaliyeed maantay, yacni meeshii 1,700 aan ku sheegnay, 1,500 oo dollar loogu daray oo 3,500 lagu daray 1,500, 5,000 oo dollar ay isku taagtay mushaarka qofka xildhibaanka ah bishii uu qaadanayo. Soomaaliya oo dhaqaalaheeda la og yahay, baahida ka jirta la garanayo, maxaan ka fahmi karnaa meeshaasi? Hadalkii aanu sheegaynay, walaalayaal, ma soo baxay mise sooma bixin? Sheega dee. Ma been baan idinku maaweelinaynay mise xaqiiq war sugan ayaan idiin soo gudbinaynay? Maxay ka dhigan taha marka xildhibaanka Soomaaliyeed? Xildhibaanka Soomaaliyeed wuxuu qaadanayaa 25 askari, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, oo difaaca dalka ku jira oo tuutaha dhididku uu ku baxayo, dhiigga u qubaya dalka, mushaarkiisii ayuu qaadanayaa. Waa 25 askari oo Soomaaliya maantay dalka difaacaya, wiilasha naftii huriyaasha ah, mushaarka ay qaataan 25 askari mushaarkooda waxaa qaadanaya hal xildhibaan. Qalin iyo buug qaado, xisaabta iisoo gudbi, anigu jaahil baan ahay. 25, waxaan dhihi lahaa 329 xildhibaan lagu dhuftay 5,000 oo dollar waa imise, walaalayaal? Imise weeye xildhibaanada mushaarkooda? Golaha wasiirada ha noo dambeeyaano, shaqaalaha kale ee dowladda ha noo dambeeyaano, madaxyaweynta waxyaabaha ay dhacaan ha noo dambeeyaano, mushaarka guddoomiyaha baarlamanka ha inoo dambeeyo. Mushaarka madaxweynaha Soomaaliya 50,000 oo dollar buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore waxaa weeye 70,000 uu ka dhigtay markuu yimaaday. Farmaajo markuu yimaaday 70,000 way badan tahay uu yidhi in madaxweynaha Soomaaliyeed uu qaato bishii mushaar ahaan. 50,000 oo dollar uu ka dhigay, 20,000 oo dollar uu hawada uu ku cunay, wuu isku jaangooyey. Haddana Madaxweynaha Soomaaliya markuu yimaaday $70,000 buu ka dhigtay. Mushaarkiisu waa $70,000. Guddoonka baarlamanka mushaarkiisa noo dambeeyo, kan madaxweynaha noo dambeeyo, kan golaha wasiirada, kan ra-iisul wasaaraha, kulli ha inoo dambeeyaano. Taliyaha ciidamada xoogga $30,000 buu qaadanayay, laakiin Odowaa markii la keenay, Odowaa Yuusuf Raage, $10,000 baa laga dhigay mushaarkiisii, gadaal baa loo soo qaaday. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed dallacaad baa lacagta lagu kala siinayey. Askariga ugu yar wuxuu qaadanayay $600. Ma arkayse xidiglaha ah, ma arkayse gunadiisii wixiise marka la isku daro $1,000. Waatan gabdhaha Yurub jooga ay dalbanayeen ciidamada Haramacad iyo Gorgor in ay guursadaan iyo Duufaan iyo Waran, oo ay bilaabeen gabdhihii in ma arkayse askarigii Haramacad ah saddex naagood hadduu qabo igu afrayso ay bilaabeen. Dadka guryaha leh haddiiba askari uu yahay dowladda Soomaaliya inay guri ka kiraynayaan, qof mushaarkiisii la hubo, wixiisii macnihi la baxayo inuu yahay, aaminaad ay aamineen. Heerkaasay gaadhay Soomaaliya markii uu hogaaminayey Villa Soomaaliya ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo qurbaawi ahaa, qurbaha noloshiisii soo badhay, ataajee joogay, isla markaasna dalka ugu soo noqday in Soomaaliya ay toosto. Soomaalidan yacni isku hagaajin iyo hoggaan fiican iyo daacadnimo keliya ay u baahan tahay, waxba aan laga roonayn. Dalkan barwaaqada durba uu kaban karo waa haddii hoggaan fiican uu helo, musuq maasuqana lala dagaalamo. Farmaajo waa tii u dhisay guddi musuq maasuq la dagaalama, kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May markii la doortay durba guddigaasi uu kala diray, isagoona idaacadaha iyo masaajidada la soo istaagay inuu musuq maasuq la diriraayo. Waa guddigii musuq maasuqii oo la kala diray, oo haddana madaxweynihii uu kuleeyahay musuq maasuq baan la dirirayaa. Waa nin waalan aan kuwaalo uu ku yiri intuu kuu yimaado, haddana haye dheh intuu ku yidhahdo haye aad tirahdid, ma adigaa waalan mise isagaa? Marka ummadda Soomaaliyeed iyagaa waalan. Waxaan arkayay maxkamadda gobolka Banaadir oo iyaduna ciidamada qalabka sida iyo oo maxkamad ay saarayaan Shuute, nin askari ahaa oo ay sheegeen inuu Shabaab macnihii u adeegayo. Ma xuma, ma arkayse, in qofkii dowladda ku dhex jira oo Shabaab u adeegaya maxkamad lasoo saara aad bay u fiican tahay. Laakiin Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha ciidamada NISA, isla markaana taliyihii hore ee ciidamada NISA uu ku markhaati furaayo in uu Shabaab shaqaale u yahay, ciidamadan Caws Weyne iyo meel walba lagu laayay, kuliyaddii Jaalasiyaad oo u dambeeyey, inta saraakiil ah qaraxyada kuliyadda Jaalasiyaad u fududaysay Al-Shabaab in la laayo ciidamada qaranka Soomaaliya Caws Weyne iyo meel walba, Mahad Salaad iyo saraakiisha la halmaala, walaalayaal, Shuutow maxaad usoo qaban weydeen oo maxkamad aad u saari weydeen? Sidoo kale waxaad dhahdeen qofkii Shabaab looga shakiyo waa maxkamad, haddii lagu helana cilaaqaad inuu la leeyahy waa dil. Laakiin nin Shabaabaan ahay dhahayo oo qiranayaaba idiin jooga oo gabdhana aa ku dartaan, waa Xasan Daahir Aweys oo aas-aasayaasha Al-Shabaab ah. Isagaa wuxuu leeyahay Al-Shabaab baan ahay. Miskiin gaari gacan wata intaa soo qabataan la cadaabo oo aad tirahdaan Shabaab baan ahay dheh, sidaa Shabaab baan ahay ku dhaha, waxaa weeye waa toogataan. Laakiin ninkii Shabaab baan ahay idin dhahayana waxba kama qabataan. Marka walaalayaal, horta meeshaan sharci caloosha laga raray ayaa yaalla, awrkana waxaa weeye tuurta ayaa laga raray, caloosha lagama raro. Si kastoo ay ahaataba, dalkii daadad baa ku rogmaday, dadkii way qadayaan, qoysaska inta badan saddex waqti dab ma shitaan, balaayaa haysata oo macnihii rafaad baa haysta, noloshaa lagu dhibay shacabka Soomaaliyeed, Daaroodka leh, Digil aw Miriflaha leh, Dirta leh, Danwadaagga leh, Hawiyaha leh, dadku waa danyar inta badan. Laakiin nimankii dowladda sheegtay, xildhibaanadii maantay $5,000 bay mushaarkooda ka dhigteen. Xasan Sheekh Maxamuud $70,000 buu mushaarkiisa ka dhigtay bishii. Walaalayaal, ummadda yaa u adeegaya? Marka ummadda maxaa loo qabtaa? Soo marka dhiigooda lama jaqaayo. $5,000 haddii mushaar ay ka dhigteen, soo macnaheedu maan 5,000 oo dollar laaluush baan idinkaga dhignay, 1,500 waxaan idinkaga dhignay laaluush ah in aydan ila xisaabtamin miisaaniyaddii 2022-ka, inaan wax la iga weydiinin, midda cusubna hadda la ii mariyo. Macnuhu sidow sidaasi ma ahan sidaan idiin sheegaynay. Sheega dee. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Soomaaliyay, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan, dalkan badbaado culus buu u baahan yahay. In aan gacmaha iska qabsanaa loo baahan yahay, inaan caloosha cuqdada aan iska maydhnaa loo baahan yahay.
In duulashowga iyo edebdarrada iyo quusmada iyo yasmada aan iska daynaa loo baahan yahay. Dalkan qof walba deegaankiisi inuu difaacdo, islamarkaana aan wada difaacano, Soomaalinimo inaan raadinaa loo baahan yahay, Ilaahayna aan caabudno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.